Inaad dalxiis tagto waa qaybta ugu weyn ee nolosha aadanaha, haddana in la helin meel loo dalxiis tago waa qaybta ugu murugada badan ee qofka markaa doonaya damaashaadka qabsata. Biyodhaxa hadalkayga, jasiiradda Baydhaxan waa jasiirad ka baxsan caasimadda magaalada Muqdisho, waxayna caasimadda u jirtaa 17 kilomitir. Waa meel hilow ay u qabaan dadkii waayajoog ahaa in mar uun cagahoodii ay dhigaan mar kale meeshii u tamashada tegi jireen waqtigoodii ugu fiicnaayay da'da. Jasiiradda aan ka sheekeynayo ayaa xamili jirtay ajaanib qoraxdoon ah iyo kuwo ka wardoon ahaa dhulka uduga ee Soomaaliya, maadaama barisamaadkii ayaa Baydhaxan ahayd hoyga damashlaynta iyo taariikhaha dalka isku darsatay, maadaama ay ka dhisnaayeen guryo qurxoonaa kuwaasoo kaabiga ku haya badda. Haddaba saan wax badan ugu ogaano halkaan ka sheekeynayo iyo taariikhda fog ay leedahay iyo waxyaabaha dhaxalgalka u ah jasiiradda, ayaa aniga iyo tiimkayga shaqada Muqdisho Cable TV ayaa halkaa u boqolnay. Anagoo ku talagalnay safar dheer ayaan waxaan qaadanay gaari, hase haatee halkaan ku soconnay halka loo maro ayaa xirtay caro, taa oo in saacad ku dhow ah aan caro gaariga naga qabsatay ku jirnay, maadaama gawaarida iyo aadidaba ay ku yar tahay waddada iyo jasiiraddaba. Intaa kadib ayaan cagaheena maalnay, maadaama gaari aan ku geli weynay halkaan u soconay oo ah jasiiradda. Jasiiradda ayaa waxaa laga galaa buundo, taa oo ah mid duqowday oo wadnaha ku siinayn inaad ku tilowdo si gudaha Baydhaxan u guda gasho. Hase haatee dadka deegaanka ay u tahay marin ay la qabsadeen, cabsina ku hayn maritaankeeda, walow qofka ku cusub aniga camal aynan u sahlnayn maritaankeeda. Gudaha Baydhaxan ayaa meel ay ka dhisan yihiin guryo qadiimi ah, kuwaasoo waayo waayo dalka ka dhisnaa. Sidoo kale waxaa ku yaala jamalo qoraal hore ay ku qoran yihiin. Sidoo kale guryaha ayaa qaarkood ay suran yihiin dhalo, taa oo dadka deegaanka ay ku macneeyeen mid isha xijaabta. Carruurta ayaa iyagana waaga markuu bariyo u dareera dugsiyo qur-aan, walow iskuule aynan lahayn. Caafimaadka ayaa isagana ay u tagaan jasiira. Deegaanka ayaa leh hal masaajid, kaasoo isagana taariikh fog leh, wuxuuna dhisan yahay muddo ku dhow 300 oo sano.
300 le 300 sano waaye, saddex qarni waaye. Masjidka waxaa dhisay Khalaraa dhisay, Sheekh Uweysna Qaadiriyaska ahay, macnaha ninkii oo calaamada dhigi masaajidka Khalar Sheekh Uweys waaye. Intaas waaye. Sheekh Uweys waxay isku arkeen Khalara kow inta yimid, maana Sheekh Uweysaa kow yimid inta, Sheekh Uweys markaas yimid Khalabaas ku arkay intaas maaragtay as joogi. Markaasaas diriye dad oo masaajidka la dhiso nimo. Waxaa laga yidhi Sheekh Maxaaji colaadaa ka jirtaas yidhi, inta masaajid ma dhisi karin unaka xertayga makugu daraay. Waa laga reebay, waa soo naqli intaas yimid. Inta markaas yimid waa ku qalwey, waa baxay. Jidka markaas ku dhacay Xamar soo baxay, waxaas arkay Khalar iyo sidaas ku hor yimideen, waa islaameen lamadooda. Ilaahay iska siisiyey, wixii jiray isku sheegeen. Markay wixii jiray isku sheegeen, Khalar intaa asaa soo aaday. Sheekh Abeesna waxaa jiri bax Xamar u bax, meel u socotay tag. Sheekh Abees waa baxay, Xamaraas tagay, Sheekh Suufiyaasu tagay, wixii jira soo sheegay. Sheekh Suufi waxaas yidhi aniga meesha dagaalka jira ma tegeeni. Sheekh Suufi saasaa soo yidhi. Sheekh Abees waa soo naqdi, Khalar aas u yimid. Khalarkii wuxuu yidhi 3 maalin kabacdi anaa ku imaayo, masaajidka anaa dhisaya yidhi. Ballantaas ay kala galeen, masaajidka saas isku dhismay.
Dadka ku nool jasiiradda ayaa lagu qiyaasaa ilaa 70 ruux, kuwaasoo dhammaantood ah muruqmaal kuna nool badda. Waaga markuu baryo ayay jilaabsho tagaan badda.
Taariikhda meeshaan markaan idinkaga hadlo, inta aan ka ogahay, meeshaan horta magaca Abaydhaxan loo yaqaano wuxuu ugu baxay meel dhaxan badanay ahayd, mana lahayn guryo. Waxaa ku yeelay masaajid oo ayada ka hor ku dhisnay meesha, walow dadku ay dhahaan waxaa dhisay Nabi Qalar ay dhahaan, qaar qaar waxay yidhi Sheekh Uweysaa dhisay, laakiin Ilaah ku caalimo, waa taariikh ayaga ka horreysay oo qarniyaal hore ah. Masjidka isagoo meesha ku yaallo oo dhagxaan la qoray iyo geedahan Singabuurka ahoo Afrikadan ka baxo oo la qoray ka dhisan aan anigu ku arka meesha. Wax nuurada ma lahayn, wax rinjiya ma lahayn, fargurigaa ku qoreeday. Marka taariikh fog kolley ahalkiisa daqaystaba taariikh fog uu leeyahay, waa ka horreeyey dadka hadda ee qaryadan ku nool. Dadka marka waxaa waaye waxay ka kalluumaystaan badda, waxay ku qaadi jireen tiir ay inta surtaan bahasha lagu qaado malayga ee Xamar lambar 4 iyo Ansaloti ay u iibgey jireen. Meeshaasay kasoo lugay jireen, habeenka kasoo hoyo jireen. Alxamdulillah, hadda walow la helay bijaajo iyo maaragtay Baabuur oo hadda 1 kilomitr ay qofka soconaa, laakiin markii magaalada loo fiiriyo, qofka halkaas kilomitr dhib uu ku yahay. Markii magaalada loo fiiriyo, biyaha tubada guriga ku jirto, ceelka nus kilomitrka biyaha laga soo aroora dhib uu ku yahay. Markii magaalada loo fiiriyo, go'doonka maadaama ay ka baxeen buundo annaga aan u samaynay, haddana waxay rabaan buundo baabuurka markuu soo maro guriga irdiisa qofka u imaanayo ay rajaynayaan. Waxa wada Ilaahay maaragtay, waxaan Ilaahay idin ma imaanayaan. Marka meeshan qarniyaal, intaasoo qarni ay meesha ku taallaa, sida aniga maaragtay aan maqalka ku qabo iyo inta aan joogno intaan ka ogeyn iyo dadka naga waaweynaa intay noo sheegeen. Marka magac fogay leedahay Abaydhaxana lena. Waagi hore oo dowladda Siyaad Barana waxay ahaa jirtay meel dadku ku dabaashaan oo yani dalxiisay ahaa jirtay.
Si aan wax badan uga ogaado ayaan doon la raacay Muruqmaal, taasoo gudaha badweynta aan la tegay. Waxaan u kurgalay sida ay u jilaabtaan doomanka ay ku shaqaystaan. Badi ma lahan iyaga, waxayna ka cabanayaan inay ganacsato u shaqeeyaan, taasoo haddii ay heli lahaayeen dooman ay leeyihiin ay deegaanku dhaqaalo badan soo gelin lahaayeen, maadaama halkay ku nool yihiin ay tahay meel dalxiiska dalka udubdhexaad u ahayd barismaadkii.
Abaydhaxan waa deegaan fac weyne, saas ay tahay ma haysano baahiyo badan way ka mid tahay meesha loo mari lahaayay deegaanka iyo ceelasha iyo jidka meesha aan malaayga ka rarno, sababtoo ah hal buundaan qabnaa. Buundadana mar waa duntaa, marna yacni markii la suubiyo haddana biyaha ka awood badan. Buundo tayeysan oo tayo leh ma qabno, mana haysano ilaa haddeertaana. Waxa waaye wadaad walaalkeena oo dhinacaas cusbo ka suubiya markasta suubiyo, isiga keligiisa waaye, awood kalena ma haysto oo kaalmayso. Marka waxaan u baahnayn kaalmo oo dhinaca buundada. Tan koowaad, dooman ayaa meeshaan yaala. Deegaanka ahaan hal doon ay qabaan aan huuriga ka ahayn, noocyadan gaagaaban ka ahayn ma qabno. Tan kale, motoorka saaran ninaa iska leh, ninkiyaa keensanayo. Kadib badda markii la aado shidaala ku shubtay, shidaalkii ma mar waa helaysaa, mar waa waynaysaa, waa lagu qoraa, buugaa lagu qoraa. Kadib hadhowti shayga haddaa malaay soo hesho, waxaa laga bixinaa shidaalka, waxaa laga bixinaa casho ama raashin waxaa qaadatay, suuqaa laga bixinaa, xamaala laga bixinaa. Kadib laba meel loo dhigaa. Markaa saddex ruuxaa tii naaquudaha iyo labada baxriga, asigana waa nin keligiisa. Mariinaa soo baxday, 500 leedahay, 500 asagaa qaadanaya. Marka annaga doomanka dadaan u shaqeynaa, dooman aan leenahay ma jirto. Deegaanka Abaydhaxan doon ay leeyihiin nin shaksi doon leh hal iyo laba ma sheegi maayne ma jirto, waa tiri kooban yahay, saddex qofoodaa kale. Inta kale waxaan arkoos 50-ka xaba gaarayo xamaalayaan ka nahay.
Odayaal, waxaan ku sugannahay jasiiradda Abaydhaxan. Halkan ii koreyso waa buundadii laiskaga gudbayay jasiiradda. Aniguna waxaan taagannahay meesha ka hooseysa buundada. Jasiiraddan Abaydhaxan, daawadayaal, waa jasiirad qadiimi ah, isla markaasna taariikh fog lah. Waa muhiimadda ama dakhliga ugu weyn ama ugu kubacsan ee marka la fiiriyo guud ahaan dalka. Dadka halkan ku nool, daawadayaal, ma haystaan maciishad ama waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha. Ma haystaan caafimaad, ma haystaan waxbarasho, ma haystaan koronto, ma haystaan buundadii ugu muhiimsaneyd ee halkan iyo magaalada isku xiraysay. Halkan aan taaganahay waa halka buundada ka hooseyso. Saa daawadayaal wada aragtaanba, biyaha intay iigu jiraan waad ujeedaan. Dhibka noocaasa ayaa laga maraa jasiiraddan Abaydhaxan. Dadka ku nool dhammaantood markaan la hadlanay, si qiirad leh waxay ugu sheegeen in ay bulshada kale waxyaabaha haystaan aynay haysan. Dad kala duwan ayaa la hadlay. Halkan waxaa ku yaala masaajid qadiimi ah. Waxay leedahay runtii waxyaabo qofka Abaydhaxan aan kusoo dhicin maqalkiisa ee soo jiidan karaya. Dhammaantood dadka halkan ku wada nool leh waxay rajo ka qabaan nolosha dadka caadiga haystaan in ay maalina helaan. Dooman ayaa jira gudaha kasoo jilaabta. Doomankaasna runtii dhib badan ayay ka soo maraan siday waxyaabaha aasaasiga ama nolosha dabiicigu ah ay soo heli lahaayeen. Hase haatee dhammaantood waa kuwa markaa la sheekaysta kuu sheegaya doomankay ku shaqaystaan in ay ayagoo aan lahayn ay yihiin ee kiro. Haddaba saacado ayaan halkan aan dabcan, daawadayaal, aan joognay. Inta aan joognana waxaan indhahayga aan ku arkay ama tiimkii ila shaqaynayay arkeen waxyaabo runtii ayna jeclaysanayn, maadaama bulsho dhan nool oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah ee waxyaabaha markaasi ugu muhiimsan ay ka maqan yihiin. Abaydhaxan, daawadayaal, waa halka ugu muhiimsan ee marka la fiiriyo dalxiiska, marka la fiiriyo taariikh ahaanba. Hase ahaatee Marka aad gudaha usoo gasho aad dareemayso in ay dhan walba ay ku liidato, isla markaasna laga sii jeestay.